Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha London oon idinkaga soo gudbinayno wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka Ingiriiska ka fadhiya dalka Soomaaliya, Neil Wigan, oo ay ka wada hadleen xiriirkii waxwadaqabsiga u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo qaybaha kala duwan ee madaxda dalkaasi iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay soo gebagabayntii toddobaadka istaageersiga Jamhuuriyadda Jabuuti oo muddo toddobaada socday. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdulaahi Sheekh Cumar Camey, ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mida golihii wasiirada ee hore ee xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Doctor Cabdiraxmaan Faroole, oo ay ka wada hadleen qaabka iyo sida howlaha Puntland loo horumarin lahaa. Magaalada Haigna waxaa ka bilaabatay maxkamad la maxkamadeynayo afar nin oo loo haysto inay ka dambeeyeen qaraxii xoogga lahaa ee uu ku dhintay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Lubnaan, Rafiiq Xariiri, iyo weliba dad kale oo 20, 226na ay ku dhaawacmeen, iyadoo afartan nin aan meel lagu ogeyn oo iyagoo maqan maxkamadooda Hague lagu qaadayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore qadar xayeysiisa. Markana wararkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, Neil Wigan, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan xiriirka labada dal, isagoo ka mahad celiyay ra-iisul wasaaruhu taageerada wax ku oolka ah ee dalka Britain oo u fidinayo una fidin jiray ee dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, Cabdirashiid Rashka, ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey oo la qaato safiirka waddanka Britain u fadhiya waddanka Soomaaliya, Neil Wigan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyntii ugu mahadceliyey safiirka Britain taageerada xoogan ee dowladdiisa la garab taagan tahay dalka Soomaaliya. Danjire Wigan ayaa ugu hambaliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magacaabistiisa, wuxuuna la wadaagay fariin kaga timid dhinaca ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, David Cameron, taasoo ahayd in Britain ay ka go-an tahay taageerada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo safiirka ayaa waxay isla soo qaadeen kaalmada dowladda Britain ee dhinacyada amniga, mashaariicda horumarineed iyo sidoo kale howlaha waaweyn ee xukuumadda cusub horyaala oo ka mid tahay soo dhisidda golaha wasiirada cusub. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin xur ah sanadka 2016-ka. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayaa ka hadlay xiriirka u dhexeeya labada wadan, waa Soomaaliya iyo Britain. Waxaan dowladda Britain ugu mahadcelinayaa taageerada joogtada ah iyo shirarka caalamiga ah ee u qabatay waddanka Soomaaliya, iyo weliba Britain oo kusoo jeedisay indhaha beesha caalamka waddanka Soomaaliya. Danjere Neil Wigan ayaa horey ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud si uu u guddoonsiiyo waraaqidiisa aqoonsiga ee safiirnimo. Sanadkii aan soo dhaafnay ayay ahayd markii dowladda Britain ee safaaradeeda dib si rasmi ah ugu furatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto safiirna usoo magacaawdo waddanka Britain. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo danjire Neil Wigan ayaa waxay ka wada hadleen sidii loogu wada shaqeyn lahaa tayeenta hay-adaha amniga iyo tayeenta wasaaradaha, iyo weliba sidii mashaariic horumarineed loo gaarsiin lahaa dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Tan iyo markii ay ka baxday dowladda Soomaaliya kumeel gaar sanadkii 2012-kii ayaa waxaa issoo taraya ama kusoo qulqulaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho safiirada ka socda wadamada caalamka si ay u qeyb qaataan horumarka iyo weliba nabadda kasoo bidhaamaysa waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ee danjirayaal u magacaawday qaar ka tirsan wadamada safiiradooda ka jooga Soomaaliya si loo hagaajiyo xiriirka labada dhinac. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay ku tallaabsanaysay horumar ballaaran, iyadoo weliba mashaariic kala duwan laga hirgelinaya dalka, islamarkaasina ay shirikado waaweyne ay maalgashi ku sameynayeen, taasi oo ka dambeysa markaasi xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba wadamadaasi.
Tan iyo intuu madaxweynaha dalka ka noqday Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxyaabo badan oo la taaban karo ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti. Toddobaadka istaageersiga ayay ahayd toddobaadkii ugu dambeeyey mid socday oo lasoo gabagabeeyey, taasoo sida magaca ka muuqata ay tahay wax wadaqabsi iyo iskaalmaysi, iyadoo mashaariic dhowrana ay noqdeen kuwo la daah furay, kuwaasi oo bulshada reer Jabuuti iyo dadka aagga ku dhaqanba wax weyn u tari doona. Haddaba munaasabadii uu maanta ka qayb galay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xubnaha kale ee madaxda qaybaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururada bulshada, waxaa warbixintan ka soo diyaarisay oo Jabuuti nooga soo dirtay Sagal Saciid Faarax.
Munaasabadan lagu soo gabagabaynayay toddobaadka istaageersiga Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba qaybaha kala duwan ee madaxda dalka Jabuuti oo ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa oo lagu casumay dadka deegaanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Toddobaadka istaageersiga dalka Jabuuti sanadkan waxaa wasaaradda istaageersiga iyo hay-adihii ka caawiyey ay xoogga saareen degmaweynta Balbala, gaar ahaana deegaanka Waxdadaab oo halkaasi laga dhisay dhakhtar, xarun booliis iyo weliba meel bulshada loogu adeego xaafadaasi loo sameeyey. Maayarka magaalada, guddoomiyaha degmada Balbala, safiirka Faransiiska ee dalka Jabuuti oo hay-adooda horumarinta dalka Faransiisku ay mashruucyadan maalgelisay iyo madax kale oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ku tilmaamay inay tahay tilaabo wanaagsan howlahan kala duwan ee ay qabatay wasaaradda istaageersiga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo xariga ka jaray xarumahaasi cusub ee lagu soo kordhiyey deegaanka Waxdadaaba ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa gabagabadii munaasabadaasi kasoo jeediyey.
Dhakhtarka halkan maanta aan u joogno furitaankiisa een qodobka ka goynayno waxa weeye 12 ayay noqonayaan caafimaadka uun waxa ay degmada Balbala leedahay. Ilaahay mahadii, dadkeyguna haddeertoole waxaan ku lahaa dhakhtarka maamulka meeshani loo dhiibay dadka ii tirsan kuu tirsani waa imisa baan 35,000 oo qof buu yidhi. 35,000 ee qof noloshooda, caafimaadkooga, horumarkooga, carruurtooda badbaadintooda intaba adigaa laga yaqaanaa baan. Dadku inaad ogaato qof waliba kolka uu dhakhtarkaa yimaado inaad magaciisa buugga aad u samayso, aad ogaato maalintaa waxa uu qabo, caafimaadkiisu xaalka uu joogo inaad ogaato maalintaa, inta uu nool yahay ee uu kula joogo adna meesha ka shaqaynaysana inaad ogaato dharaar walba waxa ku biiray ama wax ka naaqusmay inaad tidhaahdo. Waxa dawada siinteeda waxaa ka horeeya talada hore ayaa ka horeysa, talada hore ee dakhtarku uu la talinayo qofka ayaa ka horeysa. Taa daa, socodkay badso, cuntada yaree, subagga daa, maxay samee, isaga ayaa leh mawjibaadkiisa wey. Waanan u sheegay, waanan ku soo noqon doonaa baan in aad hawshaa fulinaysiiyeen. Meeshan iminka aan joogno ee ah in mujtamaca meesha degani ay ku kulmaan, dhalin hadday tahay, wax akhris hadday tahay, ciyaara hadday tahay, dhaqan ma garanaysaa ee adkayn hadday tahay, ay ku kulmaan, ay ku sheekaystaan, ku haasaawaan, ku soo saaraan iyagu nolol yacni ka baxsan tii guriga ka baxsan, wiil iyo gabadhba inay halkaa ku intifaacsadaan, wax alla wixii ay u baahnaayeen oo qalabana in loo dhigo iyaan rajaynaynaa. Waxa aan isleenahay dowladdu ninna maxaa la yidhi jirkiisa biyo kama dhowr. Waxa aan hore u godna mooyaane Ilaahay dib nooma celiyo. Dadkeennuna sinaan waxay ku dhaamaanay ma jiro.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo weheliyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Cabdixakiim Cabdulaahi Sheekh Cumar Camey ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe waxa ay kula kulmeen qaar ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Faroole, iyagoo ka wada hadlay arrimo daaran amaba ku aadan horumarka Puntland. Warbixin arrintaasi ku saabsan Garoowe waxaa ka soo diray wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan oo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo qaar ka mid a xubnihii golaha wasiirada ee la soo shaqeeyey dowladdii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Muhiimadda shirkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa sidii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay xubnaha golaha wasiirada isaga xog waraysi lahaayeen sidii horey loogu sii wadi lahaa shaqada iminka ay hayaan xubnaha golaha wasiirada ee shaqeeya ilaa inta xubno golaha wasiire cusub uu dhowaan ku dhawaaqi doono madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wasiire dowlihii hore ee wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa markii uu shirka soo dhammaaday kadib la hadlay bahda warka fidisa, waxaana uu faahfaahin kooban ka bixiyey waxyaabihii ugu miisaan cuslaa ee shirkii maanta lagu soo qaaday.
Shirka waxaa ugu muhiimsanaa, saan sheegay, horta isbarashada ugu muhiimsanaa. Waxaa kaloo ayadana muhiimad weyn lahaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku sheegeen in waxa isbedelay hadda xilligan ay yihiin madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, ee galihii xukuumadda aysan isbedelin, sidaas daraaddeedna ay shaqadii sideeda u soconayso, wax gaabana aysan gelin, xukuumaddaanina shaqada sii wado ilaa iyo xukuumad kale ay ka imaanayso, shaqadina sida hore u socotaan, waxba iska bedelin. Intaas baa iyadana ugu muhiimsan arrinta maanta laga hadlay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa dhankiisa qiray in qodobadii shirka lagu soo qaaday ay ka mid ahaayeen in laga shaqeeyo amniga iyo in xoogga la saaro hawsha ay iminka hayaan wasiiradii ka haray xukuumaddii Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ilaa inta xukuumad cusub lagaga soo dhawaaqi doono.
Waxaa ugu weynaa xaaladda nabadgelyada iyo waxaa ugu weynaa wasaaradaha iyo howlaha sii socda inay sidii u soo socdaan baa laga dardaarmayey, waa la isxog waraysanayey. Waxaana madaxweynuhu u sheegayey golaha wasiirada in ilaa inta dowlad cusub lasoo dhisayo ee wasiiradu howlihii ay sidoodii ay u hayaan, mas'uuliyaddoodii ay sidii ay tahay, in dhinaca kale la diyaariyo xil wareejintii hantida dowladda, bahalkii la diyaariyo, xil wareejintaana laysu diyaariyo. Amuurahaas ayay ahayd arrimaha la dardaarmayey, waxayna ahayd shaqo caadi ah oo ahayd tii hore oo golaha wasiirada ba isugu iman jireen.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa ayaa wada qorshayaal ay kulamo joogto ah kula yeelanayaan qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, wasiiradii hore iyo dadka aqoon-yahanada ah, iyagoo kala shiraya la tashiyo ku aadan inta ay la ekaan doonto xukuumadda cusub ee dhowaan madaxweynaha uu ku dhawaaqi doono iyo tayada ay yeelan doonaan. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
18-kii May 1991-kii ayay ahayd markii Somaliland ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, oo wax dambe oo kala dhexeeya haba yaraatee aanay jirin, goonina ay isu taagtay. Wixii markaa ka dambeeyena wax la isku darsada ma aanay jirin, laakiinse markii dowladihii ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya ay ka bilowdeen dhowr sano ka hor ayaa la yidhi bal hala bilaabo wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, haddiiba is-afgarad iyo midnimo dambe ay dhici karto. Dhowr jeer ayaa lagu kulmay London iyo weliba Turkiga. Iminkana Turkiga ayaa lagu kulansan yahay. Maxaa laga filan karaa? Maxaase ka soo bixi karaya marka la fiiriyo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Axmed Noor.
Wadahadalladan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maanta waxay si rasmi uga furmeen magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaana wadahadalladan fududeynaysa dowladda waddankaasi Turkiga. Wufuudda labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa ay si rasmi ugu sugan yihiin goobtii uu shirka furmay. Hadalla ay labada hogaamiye ka jeediyeen shirka ayaa waxay ku sheegeen in labadooduba ay aada ugu faraxsan yihiin in uu najaxo shirkan, islamarkaana laga gaaro guulo la taaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa sheegay in Somaliland ay ka go'an tahay inay gooni isu taagto, islamarkaana go'aankaasi uu yahay mid lama taabtaana. Waxuuna intaa ku daray in sidoo kale loo baahan yahay in dib loo eego heshiiskii dhinaca hawada ee ay wada gaareen labada dhinac. Si hayaa xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay gaarto hadafka ku aadan shirkan ee ah inay dib u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo ku aadan shirkan iyo waxyaabaha ka soo bixi karo, waxaana qaar ka mida siyaasiyiinta iyo dadka kale ee aqoon-yahanada ay sheegayaan qaarkood inay aad u adag tahay waxyaabaha ka soo bixi kara shirkan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Oo la hadlayay TV-ga Universal islamarkaana aragtidiisa ka dhiibanaya wadahadalladan ayaa sheegay inaanay waxba ka soo bixaynin wadahadalladan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmay magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga.
Waxaa weeye wadahadalka soconaya laba dowladood oo kala gedisan baa shirahaya ayaad u aqoonsanaysaa markaa la fariisatid. International communityna waxay arkaysaa laba jamhuuriyadood oo siman oo wada fadhiistay baa loo arkaya. Waxaad sharciyeynaysaa in ay tahay sharciyad nimanka ku dhawaaqa dalkii inay kala gooyeen. Waa khayaano weeye. Shacbiga Soomaaliya niyadda wanaagsan oo midnimada iyo sharafta iska doonaya baa leeyahay waxaa loo arkaa xal in saas laysugu yimaado, waxaa loo arkaa in lagu heshiiyo. Waxaa wax ka jira ma jiraan. Ugu dambayntii nimankaa waxay doonayaan waxaa weeye inay yidhahaan federasiyoon laba dowladood u fiirsadaya, waa waxa ugu dambeeya oy raadinayaan. Laba dowladood oo federaal aynu noqonaynaa oo lixdankii laba dowladood in laga dhigo labadii gobol. Laba dowladood ma aanan ahayn, dastuur ma aanan lahayn, madaxweyneyaal ma lahayn, midna ma lahayn, midna Talyaana ka kacay, midna Ingiriiska ka kacay, xukuumada kumeel gaar oo bahalkii ii sheeg oo daakhila ka jiray oo gaala xukunto. Intiiba shacbiga Soomaaliya isu yimid, halkaa la isugu yimid Muqdisho, midnimadii ummaddaa lagu saxeexay, Jamhuuriyaddii Soomaaliyana markaasaa la aasaasay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, waxa ay sheegayaan in iminka ay tahay xilligii lagu dhawaaqi lahaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya golaheedii wasiirada ee cusub. Si aan arrimahaasi wararkaasi wax uga ogaano, waxaa laynka telefoonka ku jira isagoo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya jooga wariye ka mida wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal, Cabdulaahi Axmed Noor. Cabdulaahi, may maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, Cagmadhige.
Cabdulaahi, maadaama aad madaxtooyada joogtid, warfidyaankiina loo yeeray, arrinta golaha wasiiraduna ay daahday, laakiin aad moodid Khamiista gelinka dambe ee fiidnimada xaggiina magaalada Muqdisho in arrimahan la hadal hayo, madaxtooyadaad joogtaa soo wax kuma muuqdaan, xaalku waa sidee?
Cagmadhige, waad mahadsan tahay. Hadda waxaa sidaad sheegta waxaan ku suganahay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya magaalada Muqdisho, oo aan imid qiyaastii 2 saac ka hor saacaddii markay ahayd 5ta galabnimo ee xilliga Bariga Africa. Ilaa hadda madaxtooyada ayaan joognaa, aniga iyo tiro wariyaala iyo weliba dad kaloo mas-uuliyiina. Dhammaantoodna waxay ka warsugayaan ama ay doonayaan inay qayb ka noqdaan ama ay joogaan goobta looga dhawaaqayo golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee la filayo inuu soo dhiso ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka ballantu waxay ahayd in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo, oo xilligan aan joognaba aanba la soo gaarin oo wakti hore ra-iisul wasaaruhu uu soo gudbiyo liiska golaha wasiirada cusub. Marka waxaad moodaa hadda in xaaladda ay isbedelayso oo ay dib u dhacday arrintii la xiriirtay magacaabistii golaha wasiirada. Dib u dhacaasi marka ilaa hadda annagu ma ahan mid aan xaqiijin karno ilaa xad meesha uu gaarayo, oo ilaa caawa miyay noqon doontaa, ma ilaa beri ayay dib u dhici doontaa, welina lama siinin warbixin rasmiya oo ku aadan arrinta. Laakiin waxaa weli joognaa xaruntii madaxtooyada oo aan sugaynaa annaga iyo dad kaloo marti sharaf kale ah bal inaan qayb ka noqono oon wax ka ogaano magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda cusub.
Cabdulaahi, xarunta Villa Soomaaliya aad bay u ballaaran tahay. Ragga aad sheegtay warfidiyaanka, wiilal iyo hablaba, ma qol gaar aha laydinku ooday mase waad arki karaysaan dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dadka kale ee Villa Soomaaliya jooga? Xaalkaasi waa sidee?
Warbaahinta meel ayaa loo diyaariyay, laakiin hadda annaga waxaan joognaa banaanka xarunta madaxtooyada, halkaasoo aan kala soconno dhaqdhaqaaqyada dadka marti sharafta ah, iyo weliba waxaan ku dhownahay howlkii lagu qaban lahaa xafladda loogu dhawaaqayo wasiirada cusub oo hadda ii muuqata. Goordha waxaa ii muuqanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasii baxaya xarunta madaxtooyada. Dabcan lama xaqiijin karo in ra-iisul wasaaruhu uu fogaaday iyo in uu nawaaxiga madaxtooyada weli ku sugan yahay, laakiin gudaha goobtii xafladda lagu qaban lahaa hadda ra-iisul wasaaruhu banaanka ayuu ka jiraa. Marka wararka ayaa sheegaya in arrinta weli ay udhexayso oo aysan kasoo dhammaanin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo markii saacadihii ugu dambeeyey la sugayay liiska in si toosa warbaahinta loogu soo gudbiyo, in haddana dib ay u dhacday oo ay dib isugu laabteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Marka weli hawsha halkaa ayay dhex taallaa. Waxaa jira wadahadallo hoose oo hadda daqiiqadii u dambeeyay haddana dib u bilowday.
Oo la xiriira arrintan iyo sidii loo heli lahaa go'aanka madambeysa oo ra-iisul wasaaruhuna uu markaasi ku dhawaaqi lahaa wasiirada cusub.
Cabdulaahi, haddaan kaa dhex galo Cabdulaahi, ra-iisul wasaaruhu bil ku dhowaad ayuu la maqan yahay liiska, baarlamaankana wuxuu ka codsaday in loo kordhiyo. Dadka Soomaalidana waa la yaqaan ee wax tari kara iyo kuwaan wax tari karin. Ma dad cusub oo dhalanaya ayaa la raadinaya? Maxay tahay bil ku dhowaadka? Wariyaal baa tihiin, magaalada Muqdisho aad joogtaan, xaalku waa sidee? Ma wax la qarinayaa jira?
Cagmadhigo, waxaad moodaa magacaabista waa runta in waqti ay qaadatay, weliba 10 cisho dheeraada uu ku darsaday ra-iisul wasaaraha baarlamaanka uu ka codsaday. Muranaa jira, xitaa mooshinno baarlamaanka dhexdooda ka yimid oo xitaa gaaray inaysan soo laaban wasiiradii hore iyo in wasiiradii hore ay soo laaban karaan. Marka arrinta la xiriirta beelaha iyo magacaabista moodaa inay aada u adkaatay. Weliba arrimaha kaloo magaalada ka jira waxay tahay in madaxda dowladda laftirkooda iyagu ay saameyn weyn ku leeyihiin arrintan magacaabista, gaar ahaan labada xafiis ee baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha, iyadoo laakiin loo badinayo dhinaca xafiiska madaxweynaha faragel inay jirto saameyn xoog leh oo ku aadan magacaabista golaha wasiirada cusub. Waxaa sidoo kale prime ministerka aada uga adkaanaysa arrinta la xiriirta magacaabista, gaar ahaan dhinaca beelaha, oo beelaha Soomaaliyeed aad moodo in beel walba ay doonayso in dhinaceeda loo qanciyo.
Ugu dambaystii
loo gaaro xitaa waxaa la sheegay inay badan doonaan wasiirada xukuumadda cusub oo tiradii hore ee 10-ka hadda ay aada uga badan doonaan.
Ugu dambaystii, Cabdulaahi.
Haataba hadda xaaladii weli gacanta waxay ku jirtaa madaxda dowladda oo kama aysan soo dhamaanin. Waxaana u fadhinaa magacaabista wasiirada cusub, waxaana laga yaabaa inay dib u dhacdo caawo.
Ugu dambaystii, adoo soo koobaya, xarunta madaxtooyada aad joogtaan, wasiiradii hore ee Saacid iyo kuwo cusub oo isu diyaarinaya inay wasiire noqonayaan oo labisan oo wax filanaya ma idiin muuqdaan? Arrintaa ka waran.
Maya, ilaahay hadda meesha waxaan ku arkaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, dad marka sharaf kala ah, laakiin ma hayno wasiiro hore ama kuwa cusub oo hadda ka muuqda hoolka iyo nawaaxiga madaxtooyada goobaha aan kaga sugana.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullaahi Axmed Nuur, xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, iyadoo ay ku dheeraatay sugista in lagu dhawaaqo golihii wasiirada ee cusbaa ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Daawadayaal, wixii warar kusoo kordha arrinkan oo daahay waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodalay u ogolaado. Markana Muqdisho ayaan ka tegaynaa, xagga Burco ayaan tegaynaa. Allah u naxariistee daktar Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray marxuum Doctor Maxamed Salaad Maxamuud ayaa aaskiisii qaran waxa uu ka dhacay magaalada Burco, iyadoo Soomaaliyana si weyn looga yaqiinay. Waryaheena Cali Boos ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco Doctor Maxamed Salaad Maxamuud oo ahaa dhakhtar si weyn looga yaqaano deegaanada ay Soomaalidu degto, kana soo shaqeeyey magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, gobollada bartamaha Soomaaliya iyo inta badan gobollada Somaliland. Waxaana aas qaran loogu sameeyey xabaalaha ku yaala koonfurta magaalada Burco, iyadoona ay ka soo qayb galeen aaskiisa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, inta badan dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Togdheer, culimaaudiin, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaskaasi ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo duca u badnaa oo ay ugu ducaynayaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
U joognaa geerida xanuun badan runtii oo Ilaahay naxariista Dr. Axmed Salaad oo ahaa dhakhtar aad iyo aad ugu qiimo badan gobolkeenna iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, oo dee qof waliba garanayo intii qalimadu samayn jiray iyo waxyaabihii magaca kula baxay, sidoo kale dadka ugu dadaalayay. Dhinaca kalena wuxuu ahaa nin shiikh oo daaciya oo runtii diinta aad iyo aad u wanaagsan, howl badan ka qaban jiray arrimaha diinta. Dhakhtarku wuxuu in dhoweydba in badanba ka shaqaynaya gobolkeenna, gaar ahaan cusbitaalka Nahal buu baryadaba ka shaqaynayay oo wax ku qali jiray. Xalay baa Ilaahay oofsaday.
Doctor Maxamed Salaad wuxuu ahaa doctor ka howlgala gobolka Togdheer, gaar ahaan guud ahaana Soomaaliya oo dhan ka howlgeli jiray. Qaybta gobolka Togdheer wuxuu ka howlgeli jiray qalimada guud oo dhan buu samayn jiray. Soomaaliya meelaha kalena wuxuu kaga qayb geli jiray qalimada indhaha iyo qalimada guud labadaba. Waxaan u rajaynaynaa TC baa dhammaatay, waana qof walba mid sugaysa weeye. Toobo iyo wuxuu ku dhintay markaa dariiq wanaagsan. Waxaan markaa ugu tacsiyeynaa marka ugu horreysa dadweynaha Somaliland iyo Soomaaliya intaba in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxa aan ku aasaynaa marxuum Maxamed Salaad ama Doctor Maxamed Salaad. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Reerkiisina samir iimaan Allah ka siiyo, samir iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay isagana naxariista jannaha ka waraabiyo.
Doctor Maxamed Salaad Maxamuud ayaa ku dhashay degmada Buulobarde ee koonfurta gobolka Hiiraan, waxaanu ku qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe degmada Buulobarde, waxaanu ka baxay dugsiga sare ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, isagoo jaamacaddana kaga baxay culuumta caafimaadka Jaamacadda Muqdisho, isagoona shahaadada mastarka ku diyaariyey jaamacad ku taalla dalka Bakistan. Marxuum Dr Maxamed Salaad Maxamuud ayaa ifka kaga tegay 12 caruura oo kala ah 7 hablood iyo 4 wiil. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Munaasabad aada loo soo agaasimay oo ay ardada wiilal iyo hablaba ay ku tartamayeen akhriska Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay madrasada Alcadaala ee magaalada Nairobi. Waxaa munaasabadda ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda Qalam, islamarkaana ka tirsan culimmada telefishinka caalamiga ee Universal, Sheekh Ilyaas Cali Nuur Cali. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Nairobi ka soo diray wariyaheenna Maxamed Xuseen.
Sheekh Ilyaas Cali Nuur oo ka socday hay-adda Alqalam iyo TV-gan Universal ayaa waxa uu qabtay tartan Qur-aanka Kariimka arday dhigata madraso ka mid ah madrasooyinka ku yaala xaafaddan Islii, gaar ahaan madrasada Alcadaala. Sheekha iyo macalimiinta madrasada Alcadaala ayaa ardayda u qabtay tartan lagu tartamayay Qur-aanka Kariimka, waxaana lagu tartansiiyey ilaa 9 arday. Ardaydani ayaa lagu tartansiiyey 30-ka jus, 20-ka jus ilaa 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka.
الأستاذ والمعلم الفاضل الشيخ إلياس علي نور علي، فأقول له أهلا وسهلا ومرحبا يا شيخنا الفاضل في مدرستنا هذه المباركة. والآن أحب أن أقدم تحيتي إلى مدرسة القلم في لندن وطلبتها وأساتذتها الكرام، جزاهم الله خيرا، تحية أحلى من العسل وأشهى وأطيب من المسك، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
30-ka jus ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guulaysatay Ayaan Cabdinaasir.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار.
20-ka jus ayaa sidoo kale waxaa kaalinta koowaad ku guulaysatay Faiza Ibraahim.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
15-ka jus ayaa iyadana kaalinta koowaad ku guulaysatay Xamdi Cali Saafi.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Iyadoo uu tartankani u dhexeeyey wiilal iyo gabdho ayaa haddana kaalmaha koowaad waxaa ku soo baxay gabdho, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha koowaad abaalmarino.
Marka ardayda maanta inta fadhisa natiijadii ay sugaayeen, marka biidn illaahi tacaala natiijadiina haddana waa diyaar ayaan lanahay inaan sheegno insha Allah. Balse wax weyn aanan ahayn haddii si loo fiiriyo, haddii dhinac kalena loo fiiriyay wax weyn ay yihiin ayaan idin wadnaa. Waxaasoo anigii macallimiinta qalbigeyna ay ka soo go-een aan idinku dhiirigelinayno in oo Qur-aanka waxaas wax ka weyn ayuu mudan yahay in lagu bixiyo. Waxa maanta bakshadan aan kusoo xirnay wax ka weyn ayuu mudan yahay Qur-aanka in lagu bixiyo, waana la gaari doonaa, waana la arki doonaa insha Allah, iyadoo lagu bixin doono ama lagu bixina ayaad arki doontaan. Balse laakiin maanta kasti yar aan idinku soo talagalnay ayaa waxaan jecelnahay inaad ku farxdaan. Maxaa yeelay qofkii wax yar ku farxi waayo wax badanna kuma farxaay. Marka wixii yar aan idin soo garanay ku farxaya. Baaraka allahu fiikum. Anigii macallimiinta qalbigeena ka soo gooday, marka shirkadna kama soo qaadin, kambanina kama soo qaadin, waa wax annaga jaabkayna aan ka bixinay. Dhiirigelin aan idinku dhiirigelinayno, aaminaad annagana aaminsannahay shilin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu bixiyey in shilinkaas aan lagu khasaarin.
Dhanka kale, Sheekh Ilyaas Cali Nuur ayaa waxaa la guddoonsiiyey hadiyad ay ugu talagaleen waalidiinta madarasada. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Wararka ka imanaya Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah in maalmihii ugu dambeeyaba dadaallo xoog leh ay ka socdeen magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, iyadoo la furayo mashaariic kala duwan oo guud ahaanba ku saabsan horumarka iyo bilicsamida magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho marka la fiiriyo degmada Warta Nabadda ayaa Xamar Jadiid saaka waxaa laga sameeyey howlo ballaaran oo la xiriiray qaabkii loo dumin lahaa meelaha sida sharci darrada lagu soo dhistay, iyadoo uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan iyo weliba guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa. Iyadoo ay taasi jirta ayaa dhanka kale degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho waxaa laga furay waddo, kadibna xarunta degmada Cabdulcasiis lagu qabtay kulan ballaaran oo uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Tarsan iyo ku-xigeenadiisa qaar ka mid ah. Warbixin arrintaasi ku saabsan Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa Muqdisho ka soo diray.
Iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen qorshayaal ballaaran oo lagu hagaajinayo bilicda caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa dhinaca arrimaha bulshada waxa uu maanta xarigga ka jaray waddo cusub oo dayactir ballaaran ay ku sameysay hay-adda Danguud ee hoos tagta maamulka gobolka Banaadir. Wadadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhismo xoog leh uu ka socday ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu xarigga ka jaray kadib kulan lagu qabtay xarunta degmada Cabdicasiis waxaa looga hadlay waxyaabihii degmadaasi laga qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ugu horeyn kulanka furay ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen qorshayaal ballaaran oo lagu hagaajinayo wadooyinka xaafadaha degmada Cabdicasiis dhex mara.
Waxqabadkii gobolka Banaadir qayb ka mid ah oo markuu dhismooyinkii degmooyinka iyo xafiisyadii waaxaha iyo gudoomiye ku-xigeenada maamulka meeshuu ka shaqeynaya ka soo jeestay, hadda u soo jeestay jidadkii degmooyinka gelayay inuu ka shaqeeyo oo uu yacni ka dhigo meel waddo macquula. Munaasabadaas maanta ah halkaas aan isku nimidnay, runtii qiimo gaara ayay noogu fadhidaa. Mudane guddoomiye, dadweynaha degmada Cabdicasiis iyo konsolkooda waxay shaqeeyaan waqtiyo badan ayay shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo dhankiisa ka hadlay kulanka ayaa sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu hagaajinayo wadooyinka guud ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana u mahadceliyey hay-adda Danguud oo wada shaqeyn la leh maamulka uu guddoomiyaha ka yahay.
Marka waxaa laydinka rabaa dadaalkaas. Degmadii waa dhisantay, rajadii way soo noqotay, businesskii waa soo noqday, shaqa abuur badan baa abuur samaysmahaya. Inaad colaadan in la soo dego guryahan waaweyn ee Cabdicasiis ku yaalla ee bilalka ah in la soo dego. Meeqaa gabdhaadaa shaqa ka helaysa, meeqa wiil baa security noqon haya, meeqa kuwa cuntada kaliyaa shaqa ka helahaya. Waxaasoo dhan noloshii baa isbedelaysa. Waxaa looga baqaa waxaa le meesha amni maaha, mugdi weeye. Caligaroob baa jidadkan ku yaalla, jidadkii lama mari karo, jidadkii xataa in la falo oo jidadkii la hagaajiyay noqonaysa. Waxaan rabnaa marka Cabdicasiis degmo qiimo iyo qaayo ku fadhiyaa tii magaalada Muqdisho, xeebtii ugu qurxanayd ayaa idinku taalla, meeshii loo soo dalxiisahayay, intaasoo hoteel, intaasoo maqaayad ayaa hadda laga furay. Haddii bilalkan la soo wada degana waaba bes, istaadiyokoorina waa la dhisay, waad arkaysiin. Marka nolol oo dhan hadday bilow Cabdicasiis ku tahay, waxaan rabnaa in aad maaragtay ka qayb qaadatiin amniga, inaad ka qayb qaadatiin.
Axmed Nuur Cali Maxamed, University.
Maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya iyo goobaha ay Soomaalidu degto ee adduunyada inteeda kale ayaa waxaa laga xusayey mawlidkii nabigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Magaalada Johannesburg ee South Africa Soomaali fara badan ayaa degan oo munaasabadaasina si aada u xustay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdinaasir Saxan Saxo.
Iyada oo guud ahaan adduunyada dacaladeeda laga xusay mawluudka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa meelaha lagu qabtay xuskaasi waxaa ka mid ah magaalada Johannesburg oo iyadu si weyn looga oogay munaasabadda xuska nabiga. Dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Koonfur Afrika oo ku labisan dareeskii suubanaha kana muuqatay shucuurta islaamka ayaa socod ku maray dariiqyada xaafadda Mayfair Johannesburg ee iyadu Soomaalida ku badan tahay, iyaga oo ku xadreynayay salliga nabiga. Goob xaafadda ka mid ah ayaa markii dambe la isugu tagay, halkaasi oo culimmada Ahlusunna ee Koonfur Afrika ay dadka uga jeediyeen khudbado looga hadlayay muhiimadda ay maalintani leedahay. Waa kan Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed oo ah guddoomiyaha Ahlusunna ee magaalada Johannesburg iyo nawaaxigeeda, isaga oo la hadlayay dadweyne fara badan oo isu soo baxay.
Beri baan ka nahay, markhaati ma ka tihiin? Qof qabri caabuda miyaa idinku jira? Ilaahaan ka magan galnay.
Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaan caabudnaa, una shariig yeeli mayna. Culimmadeennina taas ayay nala dardaarmeen. Waxaan rabnaa qof walba inaan ka shaafinno, qof aan caayayna ma lahan.
Gudoomiyaha Ahlu Sunna ee dalka Koonfur Afrika, Sheekh Maxamed Garyare, oo isaguna ururkiisa soo agaasimay munaasabadda, ayaa warbaahinta kula hadlay masaajid xuska lagu qabtay dhexdiisa.
Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaa keenay beydkan oo beyd Ilaahay ah, annagoo xusayna rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan isugu nimidna ay tahay oo keliya maxabada rasuulka calayhi salaam akthara min dikri. Qofkii shay jeclaada sheegsheeggiisuu badiyaa. Marka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa darteed baanan isugu nimid, sanad walbana iyo mar walbana waa xusnaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam.
Culimmadii kale ee maxfalka ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Siciid Macalin Cabdi iyo Macalin Maxamed Sheekh Cumar.
Waxaan rabaa halka qiso aan ka soo qaadahayo mucjisaadka rasuulka. Yani idcaam waxaa ka mid a mataqaanaa muxuu ahay inshiqaaq alqamar, waxaa ka mid a mataqaanaa nabculmaa'i mataqaanaa min bayna asaabicihi, waxaa ka mid a taktiiru dacaam. Qisada oo warinaayo Abu Hurayra Addowsi, Cabdiraxmaan binu Sakhar. Abu Hurayra ninkaa u jeediin ee u xifdiyey muslimiinta kun iyo dhowr boqol oo xadiid, wuxuu yidhi waxaan istaagi jiray qaajo darteed dariiqa dadka ay marayaan.
Nabiguna wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaytumaa kunta. Meel allaala meeshaad joogto Ilaahay ka cabso, amba maaragtay habeen joog ama maalin joog, barriyo badmahaa taagantaaba, South Africa joog, waddankaagi joog. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay isdhahaan meelahaas haddii waddankii loo laabto aad dunuubtan laga toobad keenaahe, bal hadda aan wax sii wadwadno. Baashu saas ma ahan, meel leesu soo jiro lama ogo.
Hadday hanuunka iyo dariiqa toosan iyo jahliga waxyaalaha looga bixi ay arkaane.
لبيك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.
Cabdinaasir Saxansoxo, Universal TV, Johannesburg.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba guddiga maamulka gobolka iyo xubnaha kale ee gobolku ay shir isugu yimaadeen maalinkii maanta magaalada Jowhar, kaasoo ay uga arrinsanayeen hadallada ka soo yeerayay magaalada Muqdisho, sida ay ku tilmaameen hadalkooda oo ah in maamul goboleed la yidhaha Banaadir State la samayn doono oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo Jowhar iyo nawaaxigeeduba ay ka mid noqon doonaan. Madaxda gobolku waxa ay halkaasi ka xaqiijiyeen inaanay haba yaraatee suurtagal ahayn, wax laga xumaadana ay tahay in maamulkii gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba reer Shabeellada Dhexe oo howlahoodii ku mashquulsan in hoteello ku yaala magaalada Muqdisho arrimahooda lagu furdaamiyo, taasoo haba yaraatee marna aanay aqbali karin. Warkaas oo faahfaahsan, daawadayaal, wararka iyaga dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo uu noo soo diyaariyey wariyaheenna Ismaaciil Balaan oo ka soo warrama magaalada Jowhar. Balse markan Somaliland, wasiirka caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ay ugu kuurgelayaan xaaladda caafimaad ee gobolada Awdal iyo Salal waxa ay ku tageen goobo ka tirsan goboladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan Najiib oo ka tirsan wariyaasheenna ayaa inoo soo diray.
Wafti ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, islamarkaasna ay ku weerinayaan agaasimayaasha waxaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolada Awdal iyo Salal, oo u guurgelaya xaaladda caafimaad ee gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxa uu wasiirku intuu socdaalkiisaasi ku guda jiray xadhiga ka jaray cusbitaal loo sameeyey deegaanka Lughaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya marka hore shacabka reer Lughaya. Waxaa farxad noo ah inaanu shalay halkan soo gaarnay casarkii. Waxaan u mahadnaqaynaa meeyarka degmada iyo mas-uuliyiinta kala duwan degmada, madaxda ciidamada kala gedisan oo si wanaagsan dhammaantood noo soo dhaweeyey. Waxaanu ahay wafdi ballaaran. Waxaanu u kuurgalaynay, sidaa suldaanku sheegay, habsami u socodka adeegyada caafimaadka ee gobolkan, si wixii socdana aanu aragno, wixii dhimanna aanu aragno, oo haddaanu dabooli karno aanu daboolno. Waxaan u mahad celinayaa communitiga reer Lughaya ee soo dhisay dhismahan cusbitaalka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa arrin muhiima, waa tusaale wanaagsan, waa tusaale ku tusaya communitigu Hadduu isu taago inuu wax wado, inuu wax qabsado, inaanu u baahnayn cid kale, iyagu wax qabsan karaan, wax dhisan karaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayra ka siiyo. Maadaama iminka cusbitaalkii annagana lagu soo wareejiyey, waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Alla ka dhigo, mas-uuliyaddii inay annaga maanta na fuushay, hadday noqoto dawo, hadday noqoto shaqaalayn, hadday noqoto dayactir, hadday noqoto ballaarin, intaba waa cusbitaal dowladeed oo dowladdu.
Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hague oo ay ku taallo maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in maxkamadii maanta ay ka bilaabatay ku wajahan raggii loo arkayay inay ka dambeeyeen qaraxii weynaa ee xoogga badnaa ee dhacay 14-kii Februari 2005-tii waddanka Lubnaan, magaalada Bayruut, halkaasi oo uu ku qurbaxay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Rafiiq Xariiri iyo 22 qof oo kale iyo weliba 226 qof oo halkaasi dhaawac uu ka soo gaaray. Afar nin oo maqan oo meelay joogaan aan la oqoonaya maxkamadooda bilaabatay, taasoo loo arkaya markii ugu horreysay in dad maqan Hague maxkamad lagu saaro oo ah maxkamad caalamiya, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaana ay abaabushay. Waxaa kale oo Hague ku cusub marka la fiiriyo dembiyada dagaalka dadka gale ayaa maxkamadahooda lagu qaadaa, laakiin waa markii ugu horreyso arrin argagixiso la xiriirta maxkamad ku saabsan halkaasi lagu qaadayo. Afartan nin ee la eedeynayo ayaa waxaa loo arkaa inay gacansaara leeyihiin ururka Shiicada ee la yidhaahdo Xisbul Islaam, oo isagoo ah Xisbullah aan idhaahdo, oo isagu ka dhisan waddankaasi Lubnaan, laakiin ay iska fogeeyeen Xisbullah oo yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin arrinkaasi ee waxaa loo tirinayaa dad kale. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Suuriya lafahanteeda loo tirinayay arrinkaasi inay ku lug lahayd, laakiin dowladda Suuriya ay iska fogeysay. Markii dhiiladaasi ay dhacday ee ra-iisul wasaaraha iyo dadka kale ay hoobteen ayaa isu soobax xoog leh iyo bulhaan badani uu ka baxay dalkaasi Lubnaan, taasina ay keentay ciidamadii dalka Suuriya oo deganaa jiray waddankaasi Lubnaan inay isaga baxaan. Maxkamadda waxaa maanta joogay wiilka uu dhalay Rafiiq Xariiri oo lagu magacaabo Sacad iyo qaar ka tirsan qoyska Rafiiq Xariiri si ay u ogaadaan xaalka la bilaabay iyo maxkamadaasi la maxkamadeynayo dadka aan weli lahaynin ee afarta ah ee loo arko inay baabuurka waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen. Daryaanka xoogga leh ee maalintaasi ka dhacay 14-kii Februari 2005-tii waxay ahayd mid argagax iyo jahawareer ku riday guud ahaanba bulshada reer Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, taasi oo loo arkayey masiibo iyo dhibaato lala maaganaa dadka reer Lubnaan. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London oo aan si toosa u soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan ku soo ebayaa, iyadoo wararkayaga dambena aad maqli doontaan wakhtiyadoodii. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, aniga iyo bahda wararka Universal waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.